Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka, wafdi ka socday dowlad deegaanka Soomaalida, salaadiin, uqaal, haween iyo dhalinyaro tiro badan ayaa maanta ka qayb galay xafladda xilwareejinta guddoomiyihii hore gobolka Awdal, ahna guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay gobolka Awdal, Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid. Munaasabadani oo ahayd mid hanaankeega dhicitaan si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka dhacday Hotel Sawe magaalada Boorama, waxaana ugu horreyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaana ka warbixiyey waxyaabihii kala duwanaa iyo wada shaqayntii dheerayd ee muddadaasi kasoo dhexaysay guddoomiyihii hore gobolka Awdal, sidoo kalena soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo qaar ka mida madax dhaqameedkii kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Xafladan xil wareejinta ah ee aynu u kala wareejinayno labada guddoomiye, guddoomiyihii hore oo muddo 3 sanno ka badan guddoomiye ka ahaa gobolka Awdal, oo aanu labadii sanno ee ugu dambeynay ahayn labada shaqsi ee wada shaqaynta ugu badani ay ka dhexaysay. Waxaan halkan ku soo wada shaqaynaynay wadatashi iyo team work inaanu ku shaqayno. Wuxuu ahaa oday isku wada dhammaan gobolka iyo laamaha kala duwan ee dowladda.
Horta waxaan aad iyo aada u sii hambalyaynayaa, safar khayr qabaan leeyahay guddoomiyaheenii hore Axmed Maxamed Caalim Tiimbaro. Waxaan leeyahay safar wanaagsan, halkaad ku socotaana Ilaahay kuu sikhiro dalka iyo dadkaba. Annagana waxaan in badan buu nala shaqeeyey, dhegeystay, waxqabad badan noo qabtay. Waxaan leeyahay halkaad tegaysana Allah kuu sikhirada. Waxaan aad aad u weynayaa guddoomiyaha cusub oo mar labaad u yeeshay nasiib inuu gobolkiisii haddana mar labaad ka noqdo.
Waxaa hortay halkan laga sheegay in sababtu ay tahay ee muhiimadda ay leeyihiin ragga maanta isbedelaya ee halkaa inoo fadhiya, oo Tiimbar oo Maxamed Cali badhasaabkeennii hore ee nala shaqaynaya ahaa iyo badhasaabkeenna cusub ee kusoo dhaweyna maanta xafladda, Xasan Daahir Xasan Ciid.
Labada guddoomiye maanta isbedelaya waa ragga labadaba aad isku dhaqaana, soo wada shaqaynay. Masartiin bare aad baanu soo wada shaqaynay, nin lagu cusub ma aha. Ceerigaabo markuu joogayna waan wada shaqaynay, halkan markuu yimidna way ka sii daran tahay. Maanta Hargeysa markuu tagana dee anu xaggaasaaba wada horey Wajaarada Hargeysa xukunto, isku mid baaba nahay.
Waxa weeye xafladda waxaan ku soo dhaweynaynaa barasaabka cusub, waxaan ku sii dhaweynaynaa mashakootiyayne barasaabkii hore ee gobolka Mastatiin Badan oo Maroodijeex kusii socon caasimadda. Waxaan leeyahay Xasan, Ilaahay ha kuu fududeeya xilka.
Mudane Xasan ee Daahir Xadiyow, waxaan kaaga baahanahay dadwadkaas dadka inaad isku joojiso, siduu Suldaan Abshir sheegay, kuwa salaada hore soo kallahaya jaarkaaga ah iyo kuwa Camuud iyo Qoorgaab ka imanaya 9-ka imanayana inaad warkooga isla sugtaan kaa rabnaa.
Guddoomiyaha annagu ma kala dhammaananno. Kol hadduu Maroodi Jeex yahay, horta annagu ma kala dhammaananno oo meel mada aan iskugu nimaadnaa Maroodi Jeex. Aad waa la ammaanaa una xafladda sidan oo kale ah ammaanunba, laakiin wuu u qalmaa inaan ammaanno.
Badhasaabka cusub waxaan leeyahay ku soo dhowow gobolkaagii, waa kii xilka aad hore uga qabatay, maantana ku soo dhowow, Ilaahayna kugu asturaan leehay. Waxaan leeyahay badhasaabkeennii hore Maxamed Caalim Tiimbaro waa run, waa oday ku habboon meel kasta oo maanta u joogo.
Xasan Ciid waxaan leeyahay gobolkaada ku soo dhowow. Barasaabtiin barna waxaan leeyahay wuxuu mudan yahay gobol kastoo loo dhiibo iyo masab kasta oo dowladda ka qabto nin ku habboon, oday ku habboon oo ka muuqda gobol kastuu tago iyo mansab kastuu dowladda u qabto.
Gobolka Awdal runtii iyo gobolka Faafan waxaa ka dhexeeya xidhiidh aada u qoto dheer oo ku salaysan wada shaqayn dhinacyada amniga, horumarka ganacsiga iyo la dagaalanka cid kasta oo carqaladeynaysa xasiloonida labada dhinac. Waanan runtii muddo dheer arrinaan ka soo wada shaqaynaynay guddoomiyaha hadda xilka wareejinaya, Mudane Maxamed Axmed Caalin.
Maaragtay, sagootintaada aan ka qayb galno, aad baan ugu faraxsannahay. Guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegaya, Mudane Xasan Daahir Xaddi, oo jiif caqilna ah, runtii aad baan ugu faraxsannahay, waana waxaanan ballan qaadaynaa inaan sii xoojinno wada shaqayntii awalba gobolka naga dhexaysay.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay guddoomiyihii hore gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, ahna guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid.
Waxaan leeyahay Xasanow, mushkilad aniga aan haysan baa adiga kugu imanaysa. Anigu qofkan ku ciiraa iimu arkaynin nin reer Awdalahoo nin kale uga eexanaye, nin xaggaa keliyo isaga uu kiisku qaaday u yarkay. Waxaan aad u ammaanayaa dadweynaha ku nool degmada Boorame iyo guud ahaanba gobolka Awdal. Runtii ismelihi qof caawa aada caloosha wax ugu haysaa ku nool gobolka Awdal, ismelihi dhammaantood raalaan ka wada aha. Waa nin aanan ku kalsoonahay inuu xilkaas gudan doono. 11 mashruuc baa ka socda gobolkeenna maanta oo mashruucyada ugu waaweyn ku jiraan. Xasan, waxaan leeyahay Xasanow, mushkilad aniga aan haysan baa adiga kugu imanaysa. Anugu qofkan ku ciiraa iimu arkaynin nin reer Awdalahoo nin kale uga eexanaye, nin xaggaa keliyo isaga uu kiisku qaaday u yeerkay. Adiga haddii ay wax kaa yar dhiicaan oo saacaddu dhan kaaga yar badato, markiiba waxaa la odhanaya waa nin reer hebelaho, nin reer hebel u yar yahay. Xasan nin qoys ma aqaano, nin qoysa ka dhigina. Haddaa ka dhigtaan idinku wuu noqonayaa.
Codsi inaad ii ducaysaan xilkaa aan wada hayno, keligay ma hayo, inaad iigu ducaysaan. Waxaan u imiday horumar iyo midnimo. Waxaan u imiday horumar iyo midnimo. 20 saacadood waxaan u soo socday ee madaxweynaha qaranku iiga doortay, ciddii gudaha joogtay iyo cidda dibadda joogtaba, waa midnimo iyo horumarka gobolka. Nabadgelyada ayaa ugu harayso, amnu wal-iimaan. Waxaa farxadii ah in gobolkii Faafan nabadgelyada igala shaqaynayuu maanta ka soo qayb galay xafladaydan ballaadhan maanta. Anugu waxaan ahay astaanta midnimada gobolka Awdal, waxaan ahay astaanta horumarka iyo midnimada. Ha laygula shaqeeyo, intaas weeyaan halkudhegaygu.
Waa uun dardaaran iyo duco. Marka u horraysa, Ilaahay waxaanu weydiinaynaa labada mas-uulbaa xilka ay la kala wareegayaan iyo ka uu berri la wareegi doonaba, haddii laydhaa Master Timbaro, inuu Ilaahay u fudaydiyo.
Xasan, midun baan odhanayaa: xaaladda intaa leeg ciddaa kuu soo camirtay ee dee Etoobiya ka timiday, ee Hargeysa ka timid, ee Boorama ka timiday, waxay muujinayaan dhammaan in lagu jecel yahay. Laakiin berri markaad shaqada gasho laguma wada jeclaanayo. Waxaa lagaa codsanayaa inaan lagu wada nicin.
Maanta waxaynu u wada joognaa waa sagootin iyo soo dhoweyn weyn. Waxaan Ilaahay uga baryayaa guddoomiyihii hore xilka uu ka qabanayo Maroodi Jeex in Ilaahay u fudaydiyo. Guddoomiyaha cusubna dee gobolkiisii buu yimid. Dhinac anigu xildhibaankiisii baan ahay, isaguna waa guddoomiyahaygii. Markaa waa labadii dhinacba.
Tiimbaro muddo badan buu gobolka joogay, ka horna Hargeysu jooga, wada shaqaynaynay. Aad iyo aad baan sida uu gobolka uga shaqeeyey iyo sida aan u wada shaqaynayba muddadii aan xilkan aan hayeyba aad baan ugu mahadnaqayaa. Xasan Ciid waa ninaan aad u aqaano. Xasana waanu kula shaqaynaynaa gobolka, rag iyo dumarba iyo cuqaalba, dhinacna caaqibaad ka ahaydoo fiican. Shaqada ku saarana inaan ummaddeena u shaqayno oo aynu ummadda gaadhsiino, aynu habeen iyo dhalaan u wada shaqaynaay, waa waajibka xilka laynoo doortay.
Guddoomiyihii hore Maxamed oo nin moogtay aad u sharaf badan oo muddo wada shaqaynaynay, dulqaad badan, waxyaaba badan gobolka Awdal ka soo qabtay. Sii sabootiyeyne waxa weeyaan Boorama Awdalun baa laga bedelay, Maroodijeexoo caasimadii baa loo bedelay. Ilaahay kugu asturo xilka cusub, guddoomiyaha cusub oo jiif caaqilkaygiya Master Xasan Daahir Xadi.
Waxa weeye guddoomiye, 20 saacadood baa u soo socotay inaad bisi kursigan ku fadhiisato. Dad badan baa jooga gobolka oo aad u fara badan, dareen gaar ah iyo tuhun laguu tuhmay inaad dadka gobolka isku wadi karayso iyaad 20-ka saacadood u soo bartay.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.